بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 132, Suurat Alacraaf. Qisadaynu ku dhex jirna waxay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Rumayn mayno. Dabeedna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, ilaa waxa iska macruufa had iyo jeer diin la'aantu waxa ay leedahay balaayooyin ka dhasha had iyo jeer haddii Ilaahay la caasiyo. Wuxuuna jawaabtay dadku filayaan ay tahay gacan Ilaahay inay ku dhacdo, inkastaba ha la egaatee. Markaa Ilaahay mucjisaadkii waxyaabo ka mida unbuu tusay. Xayawaanadan qaarkood baa lagu salliday iyo calaamooyinkana, calaamo Alla kaa muuji, calaamooyin baa Alla ka muujiyey. Waxaa shantan arrimood ay ka mid yihiin sideedda aayadood, sagaalka aayadood ee Qur-aanku uu tilmaamo in la siiyey Nebi Muuse, tisca aayaat. Halkan shan baa isku xidhiisa: aljaraad, alqumal, aldafaadic, addam, altuufaan waljaraad walqumal waldafaadic wadam. Waxaa loo geynayaa xoolahooda, waxaa loo geynayaa ushiiyo gacantii. Sagaalka aayadood waa noocaa. Waxa haddaba halkan aad ka arkaysaa waxyaabahan had iyo jeer dhibaatooyinka inagu imanaya markaynu ifka joogno ee arrimahani ay ka mid yihiin inay ahaayeen cuqubooyin lagu salliday ummadii hore. Arrimahan aayaddu ay sheegaysa shantahay waa cuqubooyin lagu salliday ummado hore. Midi waa duufaanka. Duufaan waa dabaylo xooggan iyo roobab iswata, ila ifsaadku waxba lama ahee. Marka duufaanku waa kaa Ilaahay uu ku sallida ummadaha ee jajabinaya dekadaha, guryaha shubka ah, qalcadaha adag burburinaya, wax ka dabacsanna hadalkeeda baddaa, waddan dhamme uu kharaabayo. Markaasaa isagoo soo socda ayay arkayaan waxba lagama qaban karo, wax kaawo ah ama loo dhigi karo oo dhaabado warba halkan inaga joojiya. Dalalkii awoodda sheeganayay, duufaan baa soo socda, alaabta ha laga urursadan weeye awooddoodu. War meeshaa duufaan baa maraya, intaasoo goboleh ha laga qaxo. Ilaahay idankiisa, qudrada Ilaahay gobollada gaaladaanu aada ugu sii badan yahay. Jaraadku waxa weeye ayax. Ayaxu inkaaruhu ka mid yahay. Ayax ummadahaasaa lagu abaalmariyey oo lagu salliday. Shurayx, qaadigii weynaa muslimka ahaa, salafka ka mid ahaa, ayaa maalin waxaa laga weydiiyey, sida uu tilmaamaya Alxaafid Abulfaraj Alxariiri, waxaa la yidhi: "Bal ayaxa ka war." Dee ayaxu wuu inkaaran yahay buu, toddoba xayawaan oo xoog badan ayuu midba wax ka shabahaa buui ayaxaas. Bahashaasi kolka aad eegto xagga faras madaxeeda, madaxa faraskoo kaley leedahay buu, isagaa waa u fiirsaday. Qoorteeduna waa qoorta dibiga, laabteedu waa laabta libaaxa, baalasheedu waa kuwa gorgorka, adimadeedu waa kuwa geeloo kale, dabada abeesaday leedahay iyo caloosha hangaralaha. Macnaha wuxuunu tilmaamayaa uun ha yaraado, laakiin awood Ilaahay un inuu yahay, awood Ilaahay weeyaan oo cajiiba. In yarunbuu meel soo marayaa, xaggana wuu ka liqayaa, xaggana wuu ka tuuray, meeshii oo cagaaran unbaa murux u baxaysa, dadku afkunbay gacanta saarayaan. Xadiid kale oo markaa athar kaleo Ibnu Maajah uu warinayo, ama daciif ama xasan labadaba lagu sheegay, nebigu waa habaari jiray baalka ayax: "Allaahumma ahlik kibaara", Ilaahayow ka waaweyn naga laah, "waqtul sigaara", ka yaryarna dil, waa koronkoradii ka yaryar ee soo kacay, "wa afsid bayda", ugxantiisana naga laah, "waqtac daabira", Ilaahay wada mari bahalka ah, "wakhud biafwaahihi can macaa'ishina wa arsaaqina", Ilaahay arsaaqadayada iyo beerahayagana Ilaahay afka ka qabo oo nooga ilaali. Markaa Jaabir ibnu Cabdilaahi baa ku yidhi: "Ma waxaad habaaraysaa jundi ka mida junuudda Ilaahay ama col ka mida colaalka Ilaahay uu cadowga ku halaagay? Innamaa huwa nahru xuutin fi lbaxri." War badda unbaa bahalka nibirigee badda ku jira ayaa ay tahay saaladiisiiya waxuu soo xaaro calooshiisa ka soo daatay baa markaa aharkaasi uu tilmaamay. Ibnu Maaja baa sunankiisa ku soo saaray. Marka in wax laga ducaysanayo balaayaa inuu yahay buu xadiidku tilmaamayaa, oo dadku halkan ay had iyo jeer gaaladu u qayliyaan iyo hay-ad, in Ilaahay la baryayo, Ilaahayna uu ka kaxayn karo. Qumalku Qumal, qamli iyo qumal baa jira oo qamligu waa injirta. Qumalkoo sidan u shidani waa suuska. Suuska waxaa la yidhaahdaa mise daaniya, daaniyaha bahalkan la yidhaahdee gala af carabiga suus baa la yidhahdaa daaniyaha ee hadhuurhka iyo arabakhida iyo raashinka la beerto dhuuxiisa gala kaa wey. Qolyaha qaarkoodna tagfiday ku sallida ayay ku tilmaameen. Dafaadicu waa raha, damkuna waa dhiig. Marka qolyihii isxariifiye reer Banu Israa'iil qayb duufaan baa kaga kacay, dhinac kalena ayaxaasaa lagu sii daayey, dhinaca kalena wixii ay beerteen laftiisa ee ayaxa ka soo hadhay ayaa isagana daaniyaha lagu salliday. Rahaniibaa meel laga fadhiistay la waayey, sharaabkay qaadaanba u casaaday. Wax kala daayo dadka waxa ku filan qumalkaasoo keliya. Ninbaa bahasha mark meelaha show tuulooyinkaa tagfidii ay ku badnayd iyo waqtigii la qaxay ayaa tagfidii buu ka seexan waayo, wuxuu idhi war qaniinyadaba xoodaamiskay kaga daran tahay. Macnaha haddii ay tagfidu hoosta kuu gasho ciddiyay leedahay dhaadheeroo horta iyadoon kuba qaniininba kol waxay leegaanaysaa un jiirka markay qofka jidhkiisa dhex marayso, dabeedna hurdo way kala dhinteenba qofka ah. Waa awoodaha Ilaahay bay ka mid tahay. Dafaadicu waa bahalkaa yare raha ee dhowdhowleh ayuunbaa meel wal oo la isugu yimaadaba soo dhex fadhiisanaya, afkii laga qaadi waayey, waxba laga qabsan kari waayey. Saasaa Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Waqtigii Camru bnu Caas, camal jamaaca, dadka muslimiintii sanadkii ay midoobeen Xasan uga tanaasulay madaxtinimada Mucaawiye, camal jamaaca la odhanayay, ayaa Masar buu ka madax ahaa Camru bnu Caas, asxaabigii la odhanayay. Markaa sanadkaa waxaa da'ay roob dhiiga, roob dhiiga unbaa da'ay, qooqaanidii iyo booraamihii iyo weelkii wax walba xinjiro. Dadkiibaa maaju mawjan aad bay u buuqeenoo waa la isdhex qaaday, war waa qiyaamadii, war waa suurtii baa la afuufay, war balaayaa ka dhacday. Dabeedna dadkii intuu shiriyey buu la hadlay oo wuxuu idhi dhiiggana arkaysaan waa kaynu gallay uun, ilaa muslimiintu way islaayeenoo waqtigaasay dagaallo culus ka soo doogeen. Marka xalkiisu waxa weeye inaynu bannaanka u baxnaynu Ilaahay u toobadkeenno, towbad miyir qabtoo dhaba. Ilaahay biyihiisa wuu inoo caddayn doonaa. Sidii toobadii wanaagsanayd baa Ilaahay markaa dadkii ugu hagaajiya wixii ka xumaaday. Saasaa Rabbuna uu tilmaamayaa, waa awoodo Ilaahay intanoo dhammi. Aayaatin mufasalaat waa aayado la dhigdhigoo la saafo Ilaahay awooddiisa caddeeyey. Fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin, way isweyneeyeenoo way kibreen. Walamaa waqaca calayhim alrijs, markii uu ku habsaday cadaabkaasi noocnooc ah, qaaluu waxay idhahdeen yaa Muusa, fircoonnadii, Fircoon qoladiisibaa waxay idhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, udcu lanaa rabbak, har Ilaahay noo bari, bimaa cahida cindak, shaygu agtaada kugula ballamay sababtii, aqbal iyo ijaabuu kuu ballan qaaday, Ilaahay noo weydii. Lain kashafta canna rijz, haddii aad noo naga qaaddo cadaabkan, lanu'minanna laka, waanu dhaaranne waanu kuu rumayn, walanursilanna macak, waxaanu ku raacin doonaa Muusow bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil oonu gumaysanana waanu sii dayn. Falamaa kashafnaa canhum alrijz, markii aanu ka dulqaadnay buu Ilahay yidhi cadaabka ah kala noocnooca ah, ilaa ajalin muddo hum baaliquuhu ay gaadhayaan, muddo ay gaadheen markii aanu ka dulqaadnay, idaa hum waaba iyagoo yankuhuun, ballantii jebiyo ka baxay. Fircoon haadaa iyo qoladiisu waxay garteen cidda wax laga aqbalayo cidda lagu diidayo, way kala yaqaanaan, ila way isyeelyeelayaane. Gaalkana wakhtiga Alla uu yaqaanaa waa marka jiq lagu siiyo, markaasuu Ilaahay baryaa. Ka Ilaahay aqoonsaniba qaar diidayna waa jiraanbe. Markii dabeedna arrintu ay sidaa u adkaatay, Fircoonkii ilaahnimada sheeganayay qoladiisii Muusow Ilaahay bari bay yidhaah. Rijsigu waa cadaab, ila intanoo aynu soo marnayba waa ciqaabe, ciqaab Ilaahay ummadda uu ku ciqaabayo way waxyaabahan oo dham isagaa Ilaahay keena. Alla wuxuu uhi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, colkiisa Ilaahay isagunbaa garanaya, colku kala noocnooca isagaa yaqaana. Marka waxay idhaahdeen Ilaahay noo bari bimaa cahida cindak, war ballan buu kuu qaadayoo macnaa waxaanu tijaabinay bay leeyihin haddaad Ilaahay barida inuu aqbalo, haddaad Ilaahay baryayso oo aad noo barido wuu aqbalaya, taa waa ognahay, haddaba marti baanu kuu nahaye Ilaahay noo bari.
Ballanna way qaadeenoo heshiis bay saxeexeen Fircoon iyo qoladiisi. Waxay yidhahdeen, haddaad naga dulqaaddo cadaabkaa waanu ku rumaynaynaa, waxaad leedahay baanu kuu rumaynaynaa, reer Banu Israa'iilkaad naga codsatayna waa ku raacinaynaa, diintana waa qaadanaynaa, dadkaannu gumaysanaynana waa iska daynaynaa. Laamku qasam buu tusinayaa, lanu'minanna laka walanursilanna macak, way dhaaranayaan. Saasay yidhaahdeen. Daxun bay ku alla taqaanaaye. Markii lagu adkeeyey ayay yidhaahdeen Ilaahay baanu rumaynaynaa. Isaguna Ilaahay buu baryo, Allow ka dulqaad tijaabadan, bal ha mareene. Markii laga dulqaadayna muddo ay gaadheen, idaahum yankuhuun, waa iyagoo ka baxay. Sidaasiba arrinku u dhacday oo culimmada qaarkood baa kutubahooda tafaasiirta aad ku arkaysaa in qisooyinka qaarkood oo sheegaya, inkastoo aanay dee sanadba lahayn, in arrimahani ay tartiibsanaayeenoo duufaankii markii lagu salliday bay soo carareen, ay yidhaaheen Ilaahay noo baray. Haddana duufaankii markii laga daayee nafis ay heleen ayay idaahum yankuhuun ballantii jabiyeen. Haddana ayaxaa lagu salliday, haddana way baryeenoo waa laga dulqaaday, haddana kan kale ayaa lagu salliday cuqubooyinkan ka dambeeya. Adigu tartiibtaas ama ha u tartiibsanaado balaayadan ku dhacday ama mar keliya ha ahaatee, aayadda wuxuunaynu ku arkaynaa in nimankan Ilaahay ku adkeeyey, iyaguna ay rasuulkii Ilaahay ku soo carareen, markii Ilaahay ka dulqaadana ay dib u noqonayaan. Natiijadeediina halaagga caamkaabay dhashay. Fantaqamnaa minhum buu Ilaahay yidhi, waanu ka aargudannay, waanu halaagnay Fircoon iyo qoladiisii. Fa aqraqnaahum filyam, baddii baanu ku hafinnay. Biannahum iyagu kadabuu biaayaatina, sababtu waxayd aayadaha iyagii bay beeniyeenoo wa kaanuu waxay noqdeen canhaa khaafiliin, kuwo iska dhegooleeya, khaafiliin kuwo ka sii jeedsaday bay ahaan aayadaha. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alqawma qoladii, alladiina qoladaasoo kaanuu yustadcafuun, la tamar darraysanayay, la tunjileecsanayay, lagu tumanayay. Waa faraacinadii la gumaysanayay waxaan dhaxal siiyey baa Ilaahay uhi. Waxaan leeyahay cafwan, reer Banu Israa'iilkii la gumaysanayay waxaan dhaxal siiyey mashaariqa alardi, dhulka barigiisa, wa maghaaribaha, iyo galbeedkiisa, dhulka qaybihiisa bariga iyo qaybihiisa galbeedkaba iyagaa u hadhay. Allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha, aanu barakaynay. Wa tammat kalimatu rabbik, Ilaahaaga kelmaddiisii way dhammaystiranto, wax xaqiiqay noqotay kelmaddii alxusnaa ee wanaagga badnayd, waa ballanqaadkii Ilaahay calaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil buu ku rumoobay oo u hirgalay ballanqaadkii Ilaahay, waa la helay. Bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen daraaddii ayaa Ilaahay uu sabab uga dhigay. Wadamarnaa waxaanu halaagnay buu Ilaahay yidhi maa kaana yasnacu Fircawnu, Fircawn wuxuu samaynayay, wa qawmuhu iyo qoladiisu, waxalla wixii ay sameeyeen waa la halaagay. Wamaa kaanuu yacrishuun, iyo wixii ay dhisayeen may kala hadhin, iyaga iyo waxoodii alaabta loo laabay. Arrimaha Ilaahay waa caynkaasoo sideedaba waxba cadowga halaagiisu Ilaahay wuu dhib yaryahay. Marka tijaabada ay marayaan ay ku fashilmaan, wakhtigooduna uu gaadho, arrinku waxa weeye wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahaagu waa saasoo kale. Ummado dhowraa Ilaahay uu ka soo sheekeeyey oo uu ka soo warramay, mid walba siduu u halaagay baad aragtay. Qabashada Ilaahay waa taha markuu qolo gacan saaruu qabto, qabashadiisu way adagtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy ina Allaha laa yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Markaasuu aayaddan akhriyay. Daalimka Ilaahay wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa. Daalimiinta iyagoo maakiriinahoo mufsidiina oo wax kharribayoo dhulbi'isa, dad iyo dunyaba halaagay, ayaa Ilaahay muddo u kaadinaya. Dulqaadkiisaa weyn. Dadka Ilaahay wuxuu kaga duwan yahay subxaana wa tacaala, meel laba kala mid maahee, dulqaadkiisaa badan Rabbunaa subxaanah. Sida bani aadamka iyo makhluuqaadka uma degdego, waa xaliim. Markuu u kaadiye u kaadiye, hal marunbuu qabtaayo waa la waayaa. Ama dowlad ha ahaado, ama qabiile ha ahaado, ama qof ha ahaado, waxa kibraaniyiinta ah oo dhan si dhib yar buu Ilaahay waddada uga duwaa. Fantaqamnaa minhum fa aqraqnaahum bilyam, intaasaaba isku xigtaba. Intiqaamkii Ilaahay baa ku dhacay, argoosigiisi. Marka biyuunbaa lagu hafiyey. Sida loo hafiyeyna dee Qur'aanka marar badan kaaga warramay inay iyagu badda sideedaba raadsadeenba, halkii lagu hafinaya cagahooday ku raadsadeen.
Iyagoo isle ka aargoosta reer Banu Israa'iilka idinka qaxay ayaa aargoosigan Ilaahay uu ku dhacay. Doqontu halka lagu halaagaya afka ku goosanaysa ma garanayso, leanna way ka carari lahayen oo way ka baydi lahaayeen. Baddii kala go'day ayuunbay isleen halkaa reer Banu Israa'iil mareen, dee idinkuna mara. Mabay ka fikirin nimankan inuu Ilaahay barbarkooda taaganyo, rasuul Ilaahayna uu horkacayo. Bartii unbay kusoo libdheen. Haadaw salaam. Sababtuna waxay noqotay biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Aayadihiisii bay Ilaahay beeniyeen, haafiliinna way noqdeen. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaya xidhiidhkii ka dhexaynayay addoommaha iyo Ilaahay. Ilaahay addoommaha uu kaga raali noqonaya, addoommaha uu ku jeclaanaya, addoommuhu ay ugu dhowaanayeen, oo ah waxyigiisa kitaabka kariimka ah ee dadka uu siiyo ee Alle ay ugu dhowaan lahaayeen ee uga ergayn lahaa, kitaabkaasunbay tuureenay diideen. Aayaduhu waxay kale noqon karaan dee mucjisaadkii la yaabka lahaa ee rasuulka la siiyo, wixiiba way beeniyeen. Isku beddelka Ilaahay waa kan. Marka qisasku waxyaabaha ay faa'iidaynayaan ayay ka mid tahay sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeda aynu la qabsanayno. Waxaa ka mid a qolana inaanay ku waarayn. Islaamkuna awooddiisu joogto u noqon mayso, gaaladana awooddoodu joogto u noqon mayso, laakiin qarni walba iyo dhowrkii boqole sano iyo 50kii sano qolaa iska leh. Qoladaasi markay tijaabada maraan, ama wanaagka ku mareen ama xumaane, haddana iyagana tijaabadoodaasi way dhammaanayso. Cid waliba wakhti bay leedahay. Lidaalik ba Abubakar buu ahaa baan filayaa ama Cumar midkood, markii ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, suurat lmaa'ida, aayadahaas ayaa u ilmeeyey. Haddii layidhi maxaa kaa ilmaysiiye Ilaahay hadduu aayadihiisii nooba dhammaystirayna, wuxuu idhi halkaa waxa iiga muuqday wax kastoo adduunyada dhammaystirmaa inuu nuqsaamo. Shayguba hadduu dhammaystir gaadho oo uu dhammaado, dee dibuunbuu u noqdaabuu. Marka mar hadduu dhammaystirmay waxyigii iyo islaamnimadii iyo imkaaniyaadkii Ilaahay ummadda uu siinaya, inxitaad baa bilaabmaya, hoosu dhaca. Ficlan sidii baanaynu dhacday. Masar oo uu lahaa alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajri min taxti. Fircoon baa wuxuu lahaa Masar dee anaa leh, Masar dee anaa ka taliya, webiyaasheeda ay hoos mara, niilkeeda caynkana kadaa. Halkii uu sheeganayay iyo eeriyadii iyo dhulkii oo dhanba isagiina Ilaahay waa ka salabeeyey iyo kooxdiisii demdemtaha iyo nimankanna waa dhaxalsiiyey. Intaa yarunbaabay ku simanta, waa la kala wareejiyey. Wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuun, qolyihii la tamar daraysanay, mustadcafiinta ahaa ee la gumaysanayay, waxaanu dhaxal siinay. Halkee la dhaxal siiyey? Mashaariqa alardi wa maghaaribaha allatii baaraknaa fiiha. Dhulkii aan barakeeyey ee cadow ku boodhaboodhaynayuu haystay ee eerayadaa Masar iyo Shaam ahayd ayaa aan dhaxal siiyey kuwii lagu gumaysanayaa madax ka noqday. Taasunbaa Ilahay isugu bedelaa, sidaa ayuu isugu bedelaa. Had walba marka aad eegto taasaad arki karaysa. Hadduu Nebi Muuse iyo qoladiisu eeriyadii ummaddaa lagu gumaysanaya lagu dhibaya ay madax ka noqdeen, sidaasunbuu ahaa Nebi Yuusufna calayhi salaam meeshii lagu xidhay ee lagu xabisay ee ceelka lagu riday ee isagoo addoona la kala iibsaday, washarawhu bithamanin bakhsin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Iyagoo iska nacaya shilimo yar lagu kala iibsaday isagoo addoona Nebi Yuusuf Masar. Dee markaasuu dabeetana ka taliyuu madax ka noqday. Reerkoodii kolkii ay soo guureenna wuxuu uhi udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin, Masar ku soo dhowaada idinkoo nabad gashan, maanta Masar anaa ka madaxee kusoo dhowaada. Marka saasay tahayoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo midhmidhkii raacay iyagoo tuuga kaga baxay sanadii koowaada hijrada bay sanadii sideedaad, waa 8 sannadoodba, 8 sannadood intay kugu soo maraan waad garan karaysa markaad wakhtigaaga dib u eegto. Sanadii sideedaadba iyagoo 10,000 oo ciidana wata soo galeen oo maxaabiis ay yihiin reer Mako, gacmaha ay taagayaan. Saasunbay adduunyadu isu bedelaysa. Casriganaynu joognaana cusuurtaasunbuu ka mid yahayoo waxaynu arkaynaa awoodaha waaweyne gaaladu iyo dowladahoodu marka xoogaa 50 sanaba la joogaba qaar baa meesha ka baxaya, si dowladdii islaamkuba ay uga sii horraysay meesha uga baxday. Marka dawaamulxaali min almuxaal, dhaqanka adduunyada waxaa ka mid a xaalad keliya oo daa'imtaa waa muxaal. Waaya mashaariq alardi wa maqaaribaha Barigeediiyo galbeedkeedaba Masar iyagaa ka taliyey, hoostooday timid. Allatii baaraknaa fiiha. Markaa ardu Shaam baa Qur-aanku inta badan baaraknaa fiiha laydhaa, oo dee waa maqarkii iyo saldhiggii ambiyada ahayd iyo nicmo badan iyo biyo iyo barwaaqo Ilaahay ku diyaariyay halkaa. Arrintan iskama iman ee Ilaahayba hore wuxuu u ballan qaaday inuu u hiilin doono dadkan la dhibayo ee reer Banu Israa'iil. Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhu maa kaanuu yaxdaruun. Saasaa Rabbuna uu tilmaamay, waxaan anigu doon, Fircoon wuxuu doonay caynkan iyo caynkan, aniguna waxaan doonay baa Ilahay wuli in aan gallad siiyo oo aan awoodda siiyo reer kuwa mustadcafiinta, madaxna aan ka dhigo, kuwa waarisiinta ee wax dhexlayana aan ka dhigo, dhulkana gacanta aan u geliyo. Wanuriya fircawna wahaamaana wa junuudahumaa, Fircoon iyo Haamaan iyo colkoodana indhaha aan u saaro, minhum maa kaanuu yaxdaruun, wixii ay ka cabsanayeen. Waxay ka cabsanayeen awood soo baxda oo halkan timaada oo Muuse uu madax ka yahay, ta indhahoodoo shana baan tusin doonaabaa Ilahay wuli. Suuratulqasas markaad qaybteeda hore akhrido, waaba qisada bilowgeedaba, waa qisadii oo bilaabmaysa ayaa laguu sheegayaa natiijadu waxay ku dhammaanayso. Ilaan Ilaahay wuxuu ogyahay arrimahoon bilaabmin ayuu ogyahay waxay ku bilaabmayaan iyo waxay ku dhammaan doonaan, subxaanahu wa tacaala. Wanajcalahum alwaarihiin, waxa ay dhaxlayaan. Iyo halkanna wa awrathnaa, waanu dhaxal siinay, waxay dhaxleen baa Ilaahay uu ka warrama. Aayad kale waxau ihi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin. Waxaanu maxay ka tegeen baa Ilahay uhi? Beero iyo biyo iyo baanan iyo bangalooy, beero aad u waaweyn iyo biyo dhex socda iyo baanankii kunuustii, macnaha dahabkiiyo lacagtu ay ka buuxeen, iyo bangalooyinkii lagu raaxaysanaya, wixii oo dhan, intaasoo dhan, maqaam kariim waa meel lagu raaxaysto, intaba Ilaahay waa dhexlay. Saasaa Ilaahay u bedelaa. Marka watamad kalimatu rabbika alxusnaa, kelmaddii Ilaahay baa la helo, xaqiiqo noqoto, dhammaystirantee wanaagga badnayd, waa ballanqaadkiisa calaa bani Israa'iila bimaa sabaruu. Reer Banu Israa'iil bay ku dhammaystirantay nicmadii Ilaahay u ballanqaaday. Waxaan halaagay, damarnaa, waxaanu halaagnay maa kaana yasnacu Fircawnu wa qawmu, wixii ay samaynayeen. Waa diin la'aantii, waa dhaqan xumadii, waa tarbiyadii faasidka ahayd. Wamaa kaanuu yacrishuun, iyo wixii ay dhisayeen. Waxbay dhisayeen dhaqan xun iyo dhibaatooyin ay ummadda ku hayeen. Wamaa kaanuu yacrishuun waxaa kale noqon kartaa beerahoodii, maxaa guryihii, guryihiina Ilaahay waa halaagay. Markaa waxaa laga dhaxlay wuxuunu noqon doonaa uun maqaamka kariimkii, waa eeriyadii wanaagsanayd ay beereen weeye wanaagsan. Wajaawaznaa buu Ilahay yidhi, kuwaa hadduu tilmaamay siduu u halaagay, bal waxaad eegtaa awoodda Ilaahay, mar keliya ayay kanna halaagaysaa kanna nabadgelinaysaa, laba qof oo isbarbar taagan oo laga yaabo bani aadamku hadduu is idhaahdo waxyeeleeya inaanu kala saareenba, ayaa awoodda Ilaahay ay kala saaraysaa laba qofoo meel wada jooga. Wajaawaznaa bibanii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaanu tallaabinay oonu gudbinay albaxra, baddii bay ka tallaabeen soo ooday kolkii hore. Fa atow, waxay u yimaadeen calaa qowmin, qolo, yackufuuna, dul fadhiya, calaa asnaamin lahum, sanamyo ay leeyihin. Waa qolyo dul yuurura sanamyo ayay reer Banu Israa'iil soo mareen, iyadoo Muuse horkacayay soo nabadgaleen. Qaaluu, markaa waxay idhahdeen reer Banu Israa'iil: yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan, Muusow dee ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha, siday dee kuwaniba ilaahyaalu leeyihin. Qaala, markaa nebigani wuxuu idhi: innakum idinku qowmun tajhaluun, waar qolyo jaahiliina baati, qolyo aan Ilaahay xaqiisii garanayn baati. Inna haaulaa'i, kuwaas, mutabbarun, waxaa la halaagi doonaa, maa hum fiihi, waxa ay ku dhex jiraan waa la halaagi, waa wax baabi'i doona, wa baatilun, waxa burayoon jiri doonin, maa kaanuu yacmaluun, camalkaa ay samaynayaan xaqiiqo yeelan maayo, ilaa waa kufriga gaalnimee. Saasuu ugu jawaabay. Markan badda ay ka tallaabayaan iyagoo arkaya Ilaahay Fircoon reebay, Markeedii horey badda tallaabayeen, fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Biyihii isu soconayabaa qaybina dib isu taagtay, qaybtiisii socotayna halkaasay ka laabteen biyihii ay noqonayaan. Bannaankii bay mareen, markuu isagu soo galayna dawdkii labadii qaybooda biyaha kala joogaa la isku sii daaya iyagoo arkaya, halkaasay ugu dhammaatay kuwa ah. Markay xoogaa socdeen ayay hadalkan bilaabeen, imtixaankii bay marayaan. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Fayandura kayfa tacmaluun bay ku jiraan. Bal waxaa la eegi doonaa markaa dhulka dhaxashaan inaydin ka raysaan iyo in kale. Tijaabadii ugu horraysay ku fashilmeen markaa. Wakhtigan 20 sano ayuu soo waaninayay, oo markaan faraacinada la halaagay iyo wakhtigii rasuulkan la diray 20 sano ayaa ay ku tilmaamaan culamaau taariikh inay udhexaysay. 20 sana ayuu tawxiidka iyo tarbiyada ku soo waday. Markay tallaabeen cadowgiina Ilaahay uu ka reebayna tanay keeneen. Marka waxaa halkaa ka muuqanaya waxa gumaysiga la idhaahdaa raadka uu ummadaha ku reebo iyo foolxumada uu leeyahy. Raadka ummadaha uu ku reebaa wuxuu noqdaa mid jidhka ah, wuxuu noqdaa mid maskaxda ah, wuxuu noqdaa mid caqiidada iyo diinta ah, wuxuu noqdaa mid ruuxda ah. Bahdilaadda had iyo jeer ummadaha gumaysigu uu ku sameeyo intoo dhanba way yeeshay. Oo nimankani fulaynimada haysatay iyo baqahay Fircoon ka qabeen waata keentay in jinaasadiisii layidhi biyuhubayay liqina, bal horta qooriga iyo badda xeeligeeda ha u soo tufaan biyuhu. Ilahay baa bannaanka soo dhigay, alyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta jidhkaagu bannaanku imanayaa si kuwii odhan lahaa Fircoon muu dhimana weli wuu noolyahy, badduu ka soo dhex quusayaabay odhan lahaa inuu ku dhex gabanaya. Bakhtigiisii halkaa la tusay isagoo foolxumadiisii leh. Bal reer Banu Israa'iil oo eega baqi ay ka qabeen taasaa lagu daweeyey nimankii. Haddaba ta'hiirka iyo saamaynta gumaysigu waxay keentay ilaa ruuxdoodii iyo caqiidadoodii iyo diintoodii inay saamayso, oo aanay xanaajirtii iyo kalxabahaba u dhaafinba wixii uu ku disayey. Xagga Muuseba ma eegayna, xagga Fircoonunba iska eegaya intuu wax ku akhriyayba. Waa ayaan darrada gumaysigu leeyahay had iyo jeer, oo marka cid laga gacan sarreeyo dabcan haybadii baa laga haystaa, tusaalii baa laga haystaa. Marka taasina waxay keenaysaa xorriyad la'aantaas inay xataa si wanaagsan u baran kari waayaan, oo si wanaagsan ay u dhadhamin kari waayaan, oo si wanaagsan ay u fahmi kari waayaan diintoodii, duunyana hadalkeeda baddaa. Marka haddii dad la qabsado macnaheedu maaha inay tahay wax iska sahlan, walow gumaysigu aba idhaahdo xornimo badan baa haysanaysaan, laakiin dhakadaa dadka laga haysta iyo qalbigaas diinla-aantaasuu keenaa ummadaha. Taas waa waxyaabaha sibqadda iyo muuqaalka aynu qisada ka arkaynay ka mid tahay. Waaya, wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faataw calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Qoladay doonayaan ha ahaadeen, qolyaha lagu sheegaa halkaa meelaha ay marmarayeen Kancaaniyiin iyo deganaa ayuunbay soo mareen iyagoo sanamyo dul fadhiya, naxaas laga sameeyey sacyaan fuuq dhaadheeroo meeshii. Dabeedna waxay dee qoladaniba ilaah bay leeyihin, annaguna ilaah baan u baahannahay. Ayaa daradaasaa ku dhacday. Maalintii Xunayn, dagaalkii Xunayn uu Nebi Maxamed gelaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa markii colka nebigu waa sanadii sideedaad uu sii kolanyaysnaa, uu sii socday, ayaa waxay soo mareen geeday gaaladu seefaha iyo marmarin jireen oo ay yara suri jireen, geeday yar barakaysan jireen. Oo dadka had iyo jeer marka caqiidadoodu ay liidato waxyaabo yaryarunbay ku meeraystaan oon waxba taraynin ayay ku meeraystaan oo shaydaanku u yara qurxiyaa. Marka asxaabtu nebiga waxay ku yidhaahdeen ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Nebi Maxamedo, waxaad noo samaysaa anwaad siday kuwaniba anwaad u leeyihin. Macnaa dee nimankii waa kuwanoo geedkan bay dee seefaha ayay ku xoqayeen yar barakaysan jireene, dee maxaa inaga barakada inaga qaadaya? Innaga laftigeennuna meel aynu ku xoqno waynu u baahannahay. Waaba laga yaabaa inay lahaayeen haddii iyagu wax sameeyeen idinkuna dee wax la'aanba ha ku dhicina, idinna wax sameeya, aan ka badinna. Sida had iyo jeer dadka qaarkood, dadka qaar baa mararka ay bidcadoo kale iyo khuraafaadka iyo sugayaanbaa waxay dhahaan gaalkuba sidan uu yeelaaye, maxaa inaga inoo diiday?
Gaaladu Nebi Ciise sidana yeelaan, nebigeennaaba ka wanaagsane, maynu inaguna sidan yeelno, maynu tan u dhigno, maynu miilaadkan samayno, waxyaaba noocaasoo kalea. Markaa qofkan muslimkaa isagaa tusaale ahe, dadka kale tusaale maaha, waa namuudaj. Qofka muslimkaahi diin buu leeyahay, istiqlaaliyad iyo hormuudnimuu leeyahay, wasadiyad iyo dhexdhexaadnimuu leeyahay. Isagay tahay in lagu daydo oo kii exampleka noqonaya lagu dayanayabaa isaga ah. Laakiin isagu inuu noqdo dabadhilif cid ku dayanaya, dee wuu jaanjaamaya oo markaa diintiibuu karaamada ka qaadaya. Nebigu wuu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam codsiga asxaabta. Waxaanu ku yidhi: "Waryaadheen, ma waxaad doonaysaan sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen baa soo wadataanba miyaa? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Markaasaaba maraysaan. Canaan buu kaga qaadqaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoon arrinku halkaaba gaadhsiistayn haddana wuu afwaajinaya rasuulku, halkaasuu ku jaray. Macnaa qiyamka iyo mawaasiinta iyo cilmiga ay ku socdaan un inay haystaan mooyaane, hadday cid wax moodayaanna Ilaahay un inay wax moodaan subxaanahu wa tacaala. Saasaa loo baahan yahay. Qofku kol hadduu Ilaahay haysto, cid kale uma baahnaa. Cidduu xataa wax ka doonaya Ilaahay buu sii marayaa. Sida xadiidku uu tilmaamayo, markii gaaladu ay saareen Nebi Ibraahim manjaniiq, manjaniiqu waxa weeye kafadii ay ku rideen si ay ugu tuuraan dabka, isagoo halkaa saaran ayuu Malakul Jibriil u yimi Nebi Ibraahim. Kolkaasaa wuxuu ihi: "Maxaad iga codsan lahayd?" Malaguna waa malag haybad lahoo Ilaahay awood siiyey. Dee adiga markay noqoto kuma baahni buuhi, Ilaahayna wuu arkayaa, Ilaahay waan haystaa oo wuu i arkayaa, gurmadkiisana waan sugayaa. Amaa ant falaa xaaja lii bik, adiga waxba kuuma baahniye, Ilaahay unbaan u baahanahay. Marka saasaa la doonayaao dadku Ilaahay bay ku tiirsanayaan subxaana, caqiidadoodana way istasxiixinayaan. Reer Banu Israiil xaalkooda, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Jawaabtaasuu siiyey. Qolyo jaahiliina baati. Caqiide xumaanta cilmi darunbaa leh sideeda badan. Inta faraha badan kolkuu qofku jaahil yahay, arrimu way iskaga qasmaan. Wax weyn oo muhiimahina diinta xaggeeda wax miisaan leh wuu la yaraadaa ama macnodaruu la noqdaa. Wax yar oo basiida ama aan jirinba oon asal lahaynna diin buu ka dhigtaa qofku. Marka had iyo jeer ummadda waxyaabaha halaaga jahligaa ka mid ah, jahliga. Inna haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi, kuwan waxa halaagsamaya waxay ku dhex jiraan, wa baatilun waxa buraya maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan. Shirkigu wuu buri doonaa, camalkoodu ma tirsana, waxaan ay samaynayaanoo dham waxa waxu taraya ma aha, ha ku dayanina wey. Halkaasuu ku jooji, wuu sii deedifaynayaa, waayo qof gaalnimo u baxay ama gaalnimo ku hamiyey arrinkiisa in la fudaydsado maaha. Yurakis fi lmawduuc, arrinta aad buu ugu nuuxnuuxsanaya. Qaala markaa wuxuu idhi: "Agayra Allah, waar ma cidaan Ilaahay ahayn baan abqiikum ilaahan, ayaan Ilaah idinka dhigaa maanta? Wa huwa fadalakum cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu dheeraad idinka siiyey, dheeraad baa leediinoo ummadaha ka sarraysa. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, anjaynaakum, aanu idinka nabadgelinay, ama wadkuruu xusa, reer Banu Israa'iilow buu ku yidhi Nebi Muuse, anjaynaakum, aanu idinka nabadgelinay, min aali Fircawn, Fircoon qoladii sidaanu idinka nabadgelinay, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabkiisa u xun ee u daran, yuqatiluuna abnaa'akum, inamadiina gawday ka saarayeenoo way laynayeen, inan idinma noolaanayn, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana way daynayeen. Wa fii daalikum, kiinaa balaayadaa idinku dhacday, balaa'un, imtixaan baa ku sugan, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa ka yimid oo cadiimun weyn. Markaa saasuu Nebi Muuse ula hadlay oo wuxuu yidhi: "War idinkoo Ilaahay haysta, ma idinkoo Ilaahay haystaan cidkaa idinku bedelaa? Agayr Allaahi abqiikum ilaahan, agayr Allah abqiikum ilaah, ma cidaan Ilaahay ahayn baynu Ilaah ka dhiganaa?" Waa istifhaam, diidmo, layaab, huruuf, waxaasoo dhan baa ku jira. Ha ka yaabay ninka Ilaahay saluugaya ee qawadaya wax kala doonaya, waa ayaan darro weyn. Hadda caalamku idinka fadilay, dee siduu caalamka uga fadilay, dee intaasoo qisaa ku soo aroortay Qur'aanka oo iyaga ka warramaysee waad akhrii kartaa. Wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Yuhuuddan iminka aabbayaashoodii iyo asalkoodii saasaa Ilaahay u fadilay. Waxa uu ku fadilay Bidafci niqma wa jalbi nicma, inuu Ilaahay balaayo ka dulqaaday, barkhadna uu soo jiiday oo khayrna uu siiyey. Wuxuu Ilaahay ku fadilay inuu ka soo saaray ambiyadii u badnayd oo dhan basharka. Waxa Ilaahay uu ku fadilay raashin aanay kuba hawshooninba inuu caalamka kore kaga casuumayoo uu u soo dejin jiray almanu wasalwa, daruura u hadhayn jiray. Dadkii nooca ahaa ee rasuulkaniba uu qirayo, Qur'aankuna caddeeyay inuu Ilaahay fadilay, haddana waxa ay noqdeen kuwa ugu xun dad, doofaar iyo daayeer laga dhigay, Ilaahayna uu nacdalay, cadhadiisuna ay ku dhacday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh, ila aakhiri alaayaat. Taa macnaheedu waxaynuu soo qaadanaynaa inu uga jeednaa ummaddu hadday Ilaahay ogolyihiin inay ku toosan inay ka dambaynayaanna tafdiilkan iyo dheeraadkan iyo ammaantan way leeyihin. Markay Ilaahay diidaan, ay ka sii jeedsadaan, sharcigiisa iyo rusushiisana salugaanay ka tagaan, nacdashii reer Banu Israa'iil ubaa huran iyagana. Waxa haddaba nebigani uu xusuusinayaa sidan. Ilaahay baa yidhi Nebi Muuse u sheeg markii laga nabadgeliyey qolada reer Banu Israa'iil Fircoon, Fircoon oo cadaabkulu dhadhamsiiye oo ubadkoodii laayay, habliina ku shaqaystay, inamadiina laayay. Arrintaa balaayo weyn baa ku sugan. Balaa waa laydin imtixaanay. Balaaga waxaa kaloo lagu fasiraa nicma. Wa fii dalikum balaaun ay nicmatun min rabbikum cadiim. Nabadgelyadaa iyo waxaa horumarka Ilaahay idin siiyey nicmo weyn baa ku jira. Oo nicmadii haddaa maxaa balaayo loogu tilmaamay? Waaba nicmee. Dee nicmada miyaa la yskaga hadhay? Haddii nicmo lagu siiyo ogobay waa lagugu daba taagan yihi. Nicmo kasta oo lagu siiyaa waa balaayo. Mar haddii su'aal ila calaamatu su'aal weyn baa saaran nicmadan qofkii talo muxuu kaga jawaabay? Ila Ilaahay baa waxau ihi wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Shar iyo khayrba waa ku fitnaysanti, waa ku imtixaananti, waa balaayo. Marka wuxuunay ku siman tahay nicmada balaayadnimadeedu adigoo Ilaahii ku siiye alxamdu lilaahi odhan waaya, Ilaahay ku siiye ugu mahadnaqi waaya, Ilaahay ku siiye u aqoonsan waaya, oo nicmadii inaad awoodaad leedahay ku kasbatay isbida kuna kibra, intaasubay balaayanimadeedu ku taagan tahayba. Waxaa kaloo waidna anjaynaakum qolada lala hadlayaa ay noqon karaan gaaladii iyo Yuhuuddii joogay wakhtigii Rasuulullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam Madiina. Ayaa Ilaahay u leeyay bal Nebi Maxamedow nimankan u sheeg aabbayaashood siduu Ilaahay ugu nicmeeyo cadowgu ka nabadgeliyo. Waxa haddaba jira nicmadu waa laba qaybood: cadow Ilaahay kaa joojiyo iyo horumar uu ku siiyo, horumarkaasoo mid diineed iyo mid duunyaba leh. Markii aynu soo aragnay dhibaatadu Ilaahay ka dulqaaday, bal dheeftii uu siiyey ugu muhiimsaneyd xagga diinta, macnaha dad xora buu ka dhigay oo diintoodii iyo dalkoodiiba iyo dunyadoodiiba xor u ah ayaa Ilaahay uu ka dhigay. Marka nicmadii diinta halkan Ilaahay uu ku tilmaamaya waxay ku jiraan wakhtigan, wakhtigii la imtixaanayay, fayandura kayfa tacmaluun. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla, Nabi Muuse waxaanu la ballannay 30 habeen kadib. Wa atmamnaaha bicashrin, 10 baanu ku dhammaystirnay, 10 ayaanu ku dhammaystirnay. Fatama miiqaatu rabbi, fatama wuu dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, wakhtigii Ilaahiisu uu cayimay, 40 leylatan, 40 habeen buu ku dhammaystirmay. Wa qaala Muusa, markuu Muuse waxa uu yidhi, markuu sii anbabaxayay baa Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi Haaruuna, walaalkii Haaruun, isagoo kusimo ka dhigaya, reer Banu Israa'iil kaga tegaya, faqi Ilaahay uu la soo faqayay Muuse u anbabaxaya, wuxuu ku yidhi Haaruun: ukhlufnii fii qawmi, qoladayda wakiiliya kusima igaga noqo, war dadka kusima iiga noqo oo madax ka sii noqo. Wa aslix, wanaaji arrinkooda. Walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, dhulbi'iska jidkooda ha raacin. Adigu hoggaami oo yay ku hoggaaminin kuwa xumi. Marka nicmadii diinta weeye. Dadkii kolkay dal heleen ayaa Ilaahay axkaamtii iyo sharcigii iyo kitaabkii u soo dejiyey. Ila intii hore way kadeednaayeen oo cadowbaa kabta kaga taagnaa oo u oggolaan la'aa inay diin iyo dunyo toona qabsadaan. Sidaasay tahayoo dowladnimada dalka iyo horumarka diintooda iyo dunyadooduba waxay u baahan tahay ardiyad saalixa lidaalik, dhul arrintaa ku habboon. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood waa wakhtigiisa intii badnayde makuu joogay, dacwadduu fidinayay, risaaladuu dadka gaadhsiinayay, caqiidadu u saxayay. Haddana axkaamta iyo shuruucda iyo takaaliifta iyo xilka ummadda la saarayay muu badnayn, aad buu u yaraa cahdigii Maka. Laakiin cahdigii madaniga ahaa ee markuu nebigu tegay Madiine calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dejiyey wax alla wixii axkaam ahaa ee la saarayay ummadda ee ilaa maanta waajib inagu ah. Saad ka akhriyi karaysa suuradaha dhaadheer ee lixda ah ee aynu soo marnay, waa axkaamtii nidaamka qoyska iyo ka dhaqaalaha iyo ka siyaasadda iyo ka cadowga lagula dhaqmayo iyo jihaad, waxoo dhan wakhtigaasay soo degeen. Leanna wakhtigaasaa dhulna la helay meel salka la dhigo, ilaa intii hore waa la qaxayo, dadka waa lagu daba taagnaaye. Wakhtigaasaa dowladdii ay cagadhigatay, wakhtigaasay suuro gashay wixii dadka la saaray xil ah in la fulin karaba. Wakhtigii intii ka horraysay dadunbaa la dhisayay. Sidii oo kale qolada reer Banu Israa'iilna markii iyagana dhulkoodii uu xuroobee Fircoon Ilaahay meesha ka saaray, ayaa Nebi Muuse Ilaahay uu ku ballamiyey Duurusiina, layidhi kaalay, halkaasaa looga soo dhiibayaa kitaabkii lagu soo dejinayo Towraad iyo alwaaxdii iyo waxyigii la siinayay. Markaa waxaa layidhi 30 habeen kadib kaalay, 10 baa loogu daray, 40 habeen kadib. 40kaasi kuwa ay yihiin iyo bisha ay yihiin nasku ma cayimin, waa 40 uun. Xigmadda Ilaahay oo 40ka uga dhigayna ilaa iminka kaalayba wuu odhan karaye, isagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Nebi Muuse la hadlay walaalkii Haaruun, walaalkii Haaruun oo dee risaaladda qayb ka ahaa. Waxa uu leeyahay dadkan ukhlufnii fii qowmi, dadka wakiiliga noqoo, sii joog ummadda, sii dhex joog, arrinkooda wanaaji, kuwa dhulbi'iskee wax kharribaya iska ilaaliyo, ha raacin jidkooda. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa marka halkaa in ummadda islaamku marnaba inaan loo oggolayn inay hogaamin la'aan noqoto. Laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahum. Ummadduna had iyo jeer kuma wanaagsana waxa la yidhaahdo bilaa nidaamka. Nidaamka ay gaaladu yidhahdaan anarkiga qaarkood ba ammaana, oo ah ummaddu inay garba siman noqoto oo fawda ay iska noqoto. Kooxaa jira iminka gaalada ka mid ahoo dee u ololeeya in wax nidaam la yidhaahdaaba aanu jirinba. Iyaga waxa ay arkeen xumaanta ay leeyihiin nidaamadoodu, laakiin nidaamka da islaamku waa mid macaano wanaagsanoo samxi oo aad u fiican. Saa darteed ummaddu marnaba kama maarmayso inay hogaamin yeelato, hogaamintuna xilkeeda ay gudato, dadkuna xilkooda gutaan. Saasaa diintooda iyo dunyadooduba ay ku qurux badnaanayso. Kusime kasii noqon. Xataa wax kala daayo, nabigu markuu jihaad tegayo ama kambalka Madiinaba uu ka dagaalamayo, magaalada gudaheeda nin laga sii amar qaato oo salaada tukiyo tartiibiya oo lagu soo noqdo, rag iyo dumar iyo maatiba wax la weydiiyo uu samayn jiray. Xataa mararka qaarkood buu ninkii indhaha lahaa Cabdilaahi Ibnu Ummi Maktuum ayuu madax uga dhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu islaamku ka taagan yahay nidaamka iyo inuu qiimihiisa yeesho. Waxaa kaloo aynu halkan ka arkaynaa in ay mudan tahay qofka mas-uulka ahi xilka uu gudanayo waxa uu leeyahay mixwar iyo asaas iyo meel uu ku wareego saldhig u ah. Kaasina waa al-islaaxu lal ifsaad, waa inuu wax hagaajiyo dalka, diinta iyo duunyadooda iyo ummadda akhlaaqdooda, inuu wax hagaajiyo weeye. Ukhlufnii fii qowmi wa aslix amarku siiye waa kaa, hagaaji buuhi arrimaha tartiibiyo si aan u wada jira u wad. Haaruunna waa laga yaabaa inaanu gaadhaynin xagga adadkaantiiyo awoodda Nebi Muuse. Wadee had iyo jeer bani aadamku waa yar kala duwan yahay xagga hogaaminta, waa lagu sii kala adag yahay mawhibada iyo awoodda Ilaahay uu siiyey. Marka dardaarankaasuu siinaya. Marka qof kastoo mas-uula xilka saarani waa kaa, inuu ka reeyo aanu ka darin, inuu wax hagaajiyo aanu wax fasaadin. Waxa iyaduna qofka mas-uulkaa ku badan inay ku xeeraan sida ku soo ururaan sida xaydhaweynta dadka wax khariba ee loo yaqaanuu nebigu u bixiyey magaca albidaanatu suu, la talinta xun, kuwaana inuu iska jiro Haaruun ayuu dardaarmayaa Muuse. Kolkaasaa wuxu uhi walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa wax kharibaya jidkooda ha raacin. Inay adiga ku raacaanood hagaajiso kuwaa mooyaane, dee adiga yay kula soo kicin. Saasaa la doonaya. Sidibaa dabeetana uu ku ambabaxay nebigan la yidhaahdo Nebi Muuse.
Nebi Haaruunna wuxuu kaga tegay xilkii ummadda, madaxtinimadoodii diin iyo dunyaba lahayd, mana kala hadhayso. Waxaad arkaysaa iyagoo meelaha shalay bay haytalow qaar doodayay BBC-do, markaasaa waxaa wax laga weydiinayaa siyaasadda islaamka. Dee siyaasadda islaamku waa inay noqotaa buui horta islaamku mid hadlayay wax maaragtay, waa inaanu lug ku soo yeelanin wax siyaasad la yidhaahda islaamka, waa in la kala saaraa. Waa nin isxariifinayo jaamici weyn iska dhigaya oo wax taxliilinaya. Waa in la kala saaraa buu leeyahay diinta iyo siyaasadda. Kow, oo ay diintu noqotaa caqiida dadku ay hoosta ku haystaan, ay hoostuun ka qaniinsan yihin, oo si aan diinta loo wasakhaynin oo aan wax loo yeelin waa in laga ilaaliyaa arrimahan adduunyada iyo dowladnimada iyo isxagxagashadeeda. Eeg hadda diintiibuu isleeyahay nadiifi, jahligu waa musiibo. Diinta waa in laga ilaaliyaa buu yihi xagxagashada siyaasadda waa in laga ilaaliyaa. Marka waa dhibka jira weeye. Ereyga calmaaniyadda la yidhaahdaana waa nafs alkelima, kelmaddaasuunoo la furfuray weeye oo kutub laga qoray, faslu diini can idowla, in dowladnimada uun laga dheereeyo diinta oo dowladnimadu bilaa diin ay ahaato, mid ka aradan diinta, oo waxay ila tahay iyo waxay nala tahay iyo wuxuu yidhi uun la isu soo ururiyo, intaasaa distoor laga dhigaya. Dabeetana markay xoogaa dadku joogaana yaro cadhoodaan ay wixii hore yidhaahdeen ka xanaaqaanna, imikaba maxaa leedihin baa la odhanayaa. Dee imikaba waxdhahaanu idiin qorne, taasunbaa lagu wadaya. Haddana waxaa la odhanaya xeerkii hore wuu duugoobay, lifaaq buu u baahan yahay, tafsiir buu u baahan yahay, turjumaan buu u baahan yahay, haddana kii horaa la masaxaya. Saasumay dadku socdaan. Marka faslu diini cani dowla oo laguu sheegay waa iyadoo la yidhaahdo uun ha la kala saara nidaamka diinta iyo siyaasadda, mana kala baxayaana. Diintu waa taynu hore usoo xusnay ana diina maa yudaan, diintu inay dhaqan un tahayba, dhaqanka siyaasiga, dhaqanka qoyska, dhaqanka maamulka, dhaqanka dhaqaalaha, dhaqanka dadku ay ku wada noolaanayaan, waaba dhaqanba. Marka haddii la idhaahdo dhaqankii ha laga dheereeya, macnaheedu waxa weeye diin baan jirinba, diin baan jirinba. Waxaynu uga jeednaa halkaa inoo geeyey, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo sharxayaba ereyga siyaasa, ile ereygu maaha laatiini, griigna maaha, af carabi. Asiyaasa, saasa yasuusu siyaasatan, waa faacalo oo ficaalun laga keenay. Kaanat ambiyaau banuu israa'iil tasuusuhum kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Ambiyadii reer banu israa'iil kaanat tasuusuhum, way siyaasadayn jireen, way hogaamin jireen, reer banu israa'iil bay hogaamin jireen. Markuu nebi meesha ka baxo, nebi kilaa siyaasadda usoo banbixi jiro oo hogaamin jiray mid kale. Saasay ummadda ahayd. Marka waxay hogaamin jireen diintoodii iyo dunyadoodaba. Diintay u maamulayaan, dunyadoodana way u maamulayaan. Diintii baa lagu maamulayaa dunyadoodii, waba taasba. Sidaasunbaa uu ahaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Ee may jirin inuu isaguna odhan jiray aniga iyo asxaabtayda qaarow isu kaalay oo halkan masaajidkuunbaynu wax ka wadaynaaye, waar nimankiina siyaasiyiintowna idaariyiin iyo maamul noqda oo dee idinkaanu idinku ognahay jihaad iyo gaalada in lala xaalay iyo howlaha idinku wada, idinkaa u xil saaran oo wasiirra u ah, muu odhan jirin nebigu. Laakiin isagaa siyaasadda wadayay, wufuudda qaabilayay, heshiisyada saxeexayay, muraasalaadka dirayay, xuduudda iyo xeer ciqaabeedka oogay, dhan walba isagaa laga raajacayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka waa qaa'iduna lacdam, qaa'idkeena weynaynu hogaaminta kaga dayanayna weeye. Saasunbay ahaayeen khulafadii ka dambeeyeyna ilaa intii khilaafadii u dambaysay muslimiinta la riday. Halkanna meesha ay ka timid waxa weeye diintii kiristankaa fool xumaatay oo noqotay bahal rifan iyo lisan lagu sameeyeyoo wixii saxeex ahaaba uu ku yaraadayba, oo boobabkii iyo raggii kiniisadda aad u badbedelay. Waxay noqotay diintii kiniisaddu wax adduunyadiiba la jaan qaadi weyday, oo qawaaciddeeda iyo waxyaabahay ku baaqaysay buu ka mid ahaaba in adduunyadaba la yska daayaba, in tijaaradda la yska daayo, in sinaacadda iyo xirfadaha la yska daayo, in horumarka la yska dhaafo. Waxaasoo dhammiba waa bidco iyo qurun adduunyo ayaa baybalkii ay ku qoreen, kiniisaduna ku baaqaysa. Dabeetana ummadihii dee u nisbe sheeganaya diinta kiristanka ayaa waxay idhahan wallahi tani naafici mayso oo adduunyadiiba way naga reebaysaa. Haddaynu tijaarad weyno oo aynu hub weyno oo aynu horumar weyno oo aynu warshad weyno, dee dadkii waynu ku hadhaynaa, maxaynu wax ku qabsannaa? War nimankan si aynu isaga qabanno waa inaynu dhan isaga duunaa iyaga iyo baybalkooda iyo diintooda, waa inaan kiniisadda iskaga xidhnaa. Dee kacdoonkii taariikhda macruufka ku ahaa kiniisadda lagula dagaalamay ayaa soo baxay. Dabeetana kiniisaddii raggeedii meel baa lagu xidhay, iyagiina markaasay iska booshaaqdeen waxii ay wadanayeen adduunyadooda ahaa. Bahashii diinna waabaanu ka xoraynay beele, kol hadday adduunyadii naga reebtay diin kaba xorownayba, diin iyo gorhba, ilaah iyo diinba waase iyagu yidhaahdeen, waanu iskaga tagnay bay yidhahdeen.
Halkaa markay mareen, dhaliisha ka timi diintoodana sabab ay u ahayd, ayay dadkii muslimiinta ahaa dooneen inay qurunkaa u soo waaridaanoo waxay idhaahdeen: war haddaad doonaysaan inaa adduunyada ka horu martaan oo heshaan sinaacad iyo xirfad iyo halkan aanu gaadhnay oo kale, annagu waxaanu ka xorownay diintaannu meel iska dhignay, halkeedii macbadkeedii baanu ku xidhnay, idinkuna faslu diini cani dawla uun sameeya oo nidaamka iyo adduunyada ka saara diinta oo masaajidka ku xidha, masaajidka iyo meeshaa lagu tukado uun ku xidha, waxyaaba yaryaroo gaarahoon adduunyada khusaynaynuun dhaxalka iyo meherka iyo cibaadada uun ka qaata. Dee waayahay bay idhahdeen nacasyaashii wakhtigaa joogaynaa. Intii ay markaa u laqimi karayeen ee u sheegi karayeenna waa intaa ay jaamacadahooda intaa ugu soo dhigeen ee ay liqsiiyeen. Iyaguna mushkiladooda may akhriyin siyaasaddii wanaagsaneyd ee islaamka ee ka soo bilaabmaysay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, khulaafadii ee adduunyada horu marisay diin iyo duunyaba, iyaguna may akhriyin ee waxay u aftuuban yihiin gaalada iyo bugaagtooda yaryar ay xarxariiqeen ayay u aftuuban yihiin. Ile hadday caqliyad xora yeelan lahaayeen oo thaqaafadii iyo awooddii islaamka iyo cilmigiisii iyo horumarkiisii ay akhri lahaayeen, wax badan bay isu dheeli tiri kari lahaayeen. Laakiin akhrin la'aantaasina way haysataa. Taasaa dabeetana waxay keentay in lasoo xambaarto cudurkaa iyo suntaa kasoo kabacaya dadkii hogaaminta galay. Marka asalkay masaladu ku daba leedahay, marka qof diin leh ama waxyi xambaarsan oo kii ugu mudnaayay uu soo qaado ummadda arrimaheeda, in la idhaa dee wadaado adiga maxaaba ku geliya, adiga siyaasadba, arrin siyaasadeedba maxaa diin iyo wadaad geliyey, halka ay ka timi halkaasay ku daba leedahay. Waxa inoo geeyey marka Nebi Muuse kolkii uu kaga tegaya Haaruun, waxa uu leeyahay arrimaha ummadoo dhan diin iyo dunyaba adaa ka madaxa, adaa lagugu ogyahay. Sidaasuu Sayid Cali ugaga tegay nebigu. Cali ibnu Abi Daalib buu leeyahay ummadda madax ka sii noqo. Calina mujaahid weyn buu ahaa, oo ma dagaalkaad iga reebaysaa, dumarkii carruurtaad igu reebaysaa buui. Markuu isa soo taagay Cali ayuu nebigu uhi miyaanad jeclayn halkii Haaruun ugu jiray Muuse inaad gasho, sidii rasuulkii Haaruun oo rasuulkii Muuse wakiilka uga ahaa ee reer Banu Israa'iil kusimaha uga ahaa, halkii inaad gasho miyaanad jeclayn, inkastoona dee adigu rasuul ahayn oo risaaladii aanad kale mid ahayn? Maya, waan jeclahay buuhi, saasuu ku qancu ku hadhay Cali. Marka sidaa in loo fahmaabaa muhiima, wax inoo kala baxsani ma jiree, waxaynaba diintaynu ku hagaajinaynaa, Ilaahay baynu ku raaligelinaynaa dhaqaalaheenna iyo hogaaminteenna iyo akhlaaqdeenna iyo ummadnimadeenna inta. Walamaa jaaa Muusa limiiqaati, markaasaynu ku dayn doonaa insha Allah. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.